Sugantiinba waa barnaamijkanaga ama ballansaneen caawa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Faarax Shire. Guud ahaan dalkani Kenya isbedelo fara badan ayaa ka jiro. Dooda iyadana waxay noqon doontaa qaabka isbedeladaasi dastuurka la doonaya in lagu bedelo. Waxaa gudaha ku jira riboodkaasi la hordhigi doono madaxweynaha ama dadweynaha dalkani Kenya horkeeni doono. Ka hor intaasi, barnaamijkeena caawa marti noogu ah, markaan dhankayga midig ka bilaabo, Kabe oo ah mudanaha laga soo doorto degmada Burra, Cadow asaguna laga soo doorto deegaanka Haluuqo, iyo Amiin oo laga soo doorto Abaqayla Ward, iyo Yuusuf Wadhika Harja laga soo doorto. Dhammaan waa mudanayaasha aqalka baarlamaanka hoose magaalada tani Gaarisa. Barnaamijkaas aynu ku faaqidi doonaa. Marka koowaad waxaan leeyahay, gacanteeda midig baan ka bilaabayaa. Kabe, kusoo dhawow marka koowaad idaacadda Kulmiye iyo TV-ga tooska ee idaacadda Kulmiye.
Mahadsane Shire, waa farxad halkan maanta aan ku sugnahay iyo doodeena kollow dib baan usii geli doonaa. Salaam baan u dirayaa dhammaan dadkana daawanayo iyo meesha deegaanka liiga soo doortay, Burra Ward. Mahadsanid.
Waa tahay, salaantaas baan filayaa in dhammaan ay ka wada midaysan yihiin mudanayaasha aqalka dowlad deegaanka Gaarisa County halkan ku sugan. Haddaba daawadayaal, saad la socotaan, guud ahaan dalkani Kenya waxaa ka jira isqabqabsi fara badan, kaas oo inta badan xilliyada doorashada markay dhacdo ay leed mid dadku ay isqabqabsan jireen. Boqolaal ayaa ku barakacay, kumanaan ayaa sidoo kale ayuuna ku dhibaatoobay. Waxaana jiray heshiisyo kala duwanaa oo dalkani Kenya lasoo galay, laakiin waxba aansan eeba ka yeelin. Haatan waxaa jira barnaamij ay dowladda dalkani Kenya ay ku degtay oo ah loogu magac daray BBI, oo ay ku heshiiyeen madaxweynaha qaranka dalkani Kenya, mudane Uhuru Muigai Kenyatta, iyo weliba Raila Amolo Odinga, oo ah labaduba labada nin ee doorashada isku qabsanayay ee dilalkaasi, dhibkaasi wixii dhaco idin asal ahaan loo asteynayo. Sidaa darteed mudanayaasha halkan nala fadhida caawa waxaynu qaada dhigi doonaa ama ka doodi doonaa maxay tahay faa'iidada BBI du ay leedahay eesi maxay uga soo horjeedaan. Waxaa jirto aragtiyo kala duwan oo aqalka hoose baarlamaanka Garissa County ama guud ahaan dalkani Kenya ay ka qabaan mudanayaasha aqalka hoose iyo aqalka sare iyo weliba baarlamaanka guud ee dalkani Kenya iyo siyaasiyiinta guud ee dalkani Kenya ay kala qabaan. Intaanan idin akrin ama idin dhexgelin, aan gacanteeda midig mar labaad ka bilaabo. Maxaad ka aaminsan tahay BBI, Yusuf?
Shire, waa mahadsan tahay. BBI da waa kollaba wax kusoo jiro dhexda ee soo socda, weli hadda ma soo gaarin shicibka inii la dahfuro baan sugahaynaa. BBI da waxay ka dhigan tahay Building Bridges Initiative. Marka kollabo waxoogaa dadka isku keynkiisii waxyaalaha khilaafaadka dhalinayo markii doorashada dhacdo unbaa loo raadinhayaa xal oo khilaafaadkaas lagu yareeyo amaba looga saaro meesha waxyaalaha khilaafaadka keenayo waxyaalaha doorashada. Sidaa ogsoon tahay, maxaa yeele doorashada waxay ku salaysan tahay inta badan qabiil, qoys iyo degme iyo interest qof uu shaksi leeyahay. Marka waxyaalahaasaa laga fiirinayaa sidii madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo ninkii xisbi mucaaradka kowga ahaa ee odayga ahaa ee waqti dheer soo tartami jiray, wax badanna intuu tartami waayey oo mar walbana sheegi jiray inuu kursiga laga dhace, mar walba khilaafaadkaas unbaa hadda loo raadinaya xal oo maaragtay.
Waa tahay, Cadow waan markana siinayaa insha Allahu tacaala in isaguna aragtidiisa waxa uu guud ahaan uu ka aaminsan yahay BBI.
Mahadsanid Shire. Waxaan horta kugu mahadcelinayaa fadhigan iyo wadahadalkan ood noogu yeertay aan ka hadlayno arrinta BBI.
Maasha Allah.
Aniga mowqif ahaan waan aaminsanahay BBI, waana taageeraya, waayo siday ku dhalatay iyo ololaheeda siduu ku bilowde waa mid aan ogeyn, aanan ka warqabnay. Guddigii la bixiyey rag waxaa u badan iyo haween rugcadayaal oo waddanka ka soo shaqeeyey qeybo kaba duwan, kuwa sharciyaal u xilsaaran, kuwa administration u xilsaaran. Khaasatan had markaan kuusii sheego, ninka chairmanka ka ahaa waa senator oon naqaano oo intaasoo sano administration kusoo dhex jiray oo ka warqabo waddanka wuxuu u yahay iyo ololuhu soo marmaray, qalqaluhu soo marmaray. Marka ajeedooyinkay xambaarsan yihiin sagaalkii qodob oo loo diray waa mid oon ka filaynayno dad tala wanaagsan kasoo gudbinayo sidii arrimaha waddanka mar kastaba qalalaas ka dhacdo ama dadka kala qaybiso inay si fiican oo wada jir sidii lagu heshiin lahaa arrimaha looga shaqeyn lahaa inay kasoo shaqeeyaan ayaan ka rajaynaynaa.
Waxaan badi u taageersanahona waxyaalahaasaa kamid a, maxaase yeele ajendooyinka loo dhiibay marka lagu dhaho qof talow kugu maqan yahay, nin sheekha ayaad sugayso, marka waxaad leedahay wuxuu igu maqan yahay wax wanaagsan wey.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Kaba wuxuu yidhi waa barnaamij soo socdo, aanan filaynin isku imaad keeni kara, laakiin waxaa tidhi adigu say taaba kusii qaatay. Waa doodaada iyo dulucdeeda waan u dhici doonaa. Yuusuf, haye, adigu ka waran aragtidaada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد. Horta Shire, waxaan caawa aan aada ugu mahadsanahay casuumaadka aad nagu casuumtay idaacaddan. Waxaan kaloo aan ayadana salaam u dirayaa dadkii deegaankii soo doortay, reer Galmagaala, Dhekaarja, Buragolol iyo nawaaxigeedii. Waxaan kaloo ayadana aan maxay ahayd aan tacsi u dirayaa dadkii roobabkii da'ay guryahoodii ku dumeen, naftoodii ku waayey, ayagana waan tacsi u dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roobkan da'ay inuu mid nabad oo barwaaqa laga helo in Ilahay naga dhigo. Arrinta caawa noogu yertay runtii waa arrin oo muddo badan waddanka hadda ka socotay, laakiin Soomaali waxay tiri ninkaas maxaan ka dhahnaa nagu soo socdo, waxay tiri wuxuu la imaada ka dhahaynaa BBI-dan. Waddankan gacanqaadkii u dhexeeyey Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta xasilnimada ay keentay waxay u saamaxday madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu si wanaagsan uu ku maamulo inta hadda 3 sano ee aan kusoo jirnay waddanka ee maamulkiisii. Marka waxaan ka rajaynaynaa wax fiican markii ayada la arko oo la akhriyo. Aduu Ilahi Talaadada ayaa daah laga qaadi doonaa. Marka wixii ku saabsan markaasaan arkaya, markaas wax ka dhehna arrimaheedii.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, meel walba iyo goob walba oo aad naga daawanaysaan, barnaamijkeena ayaynu hordhiciisa ku jirnaa. Aamiin ayaan markana weydiinaynaa. Mudane Aamiin, adigu maxaad ka aaminsan tahay BBI?
Shukran awalan Shire, fursaddan qaaliga ah maanta ku kaanyartay inaan ka hadalno waxyaalaha hadda socdaan waddanka socdo. Arrintan waa arrin oo maaragtay oo waddanka hadda ka socoto. Awalan BBI waxbaa ka horreeyey siday ku bilaabato hawshan asaaskeeda. BBI waxaa ka horreeyay waxa la dhaho handshake oo dhacday March 9 dhacday Ayaa ka horreysay oo ay gacan saareen guddoomiyaha oo ninka maaragtay xisbiga maaragtay aniga hadda aan kusoo galay madaxda ka ah, Honorable Raila Odinga, iyo madaxweynaha waddanka, His Excellency Uhuru Kenyatta.
Waa tahay.
Markii la fadhiistay oo handshake intuu dhicin, waxyaalihii laga hadlay ee waddankan dhibaatada jirto xal see lagu gaari karaa. Sheekada waxay ka bilaabatay, waxaa la dhahay aan ka soo bilowno meeshuu dhibka ka bilowday, aan ka bilowno meeshu dhibkan waddankan mar walbo markii la gaaro, waqti walbo doorasho la gaaro, dhibaatadeeda intay ka bilaabanaysaa. Iyo labada nin oo maaragtay madaxa ay ka wada hadleen. Waxaa la 1963 xornimada waddanka marka heshay aan ka bilowno. Waxyaalo badan baa lasoo maray ilaa ay laga imaaday election hadda u dambeeyay 2017. Qodobaa lasoo saaray. Hadda waan la yaabanahay raggan walaalihii Honorable Kabe iyo Honorable Yusuf markay leeyihiin wixii ka soo baxo ayaan wax ka dhahaynaa. Wixii ka soo baxo qodobo waxa lagu heshiiyey sagaal qodob bay ahayd. Waxa la sugaya waxaa sagaalka qodob wixii dadweynaha ay ka dhihi lahaayeen, waayo guddiga la bixiyey chair waxaa ka ahaa adeerkeen Mudane Yuusuf Xaaji oo senator ke waxaa guddiga ka ahaa.
Arrintaas ninka waa la qabsanaya.
Waqtigaada.
Arrinta ninka waa la qabsanayaa. Waxaan leeyahay horta waddanka nidaam baa ka jira. Warna wuxuu ku fiican yahay wixii markaa sugan ee socdayna markaa laga hadlaa, laakiin howl aan imaan inaad ka hadashay xitaa maanta ugu dambeysay.
Laakiin
Waxaa habboon, Shire, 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 waxaa fiican inuu
Madaxweynaha markii Sagana la tegey, Sagana markii la fadhiistay, wuxuu yidhi wixii BBI uu imaan doonaa. Haddaad u malayseen buu yidhi aniga wada socon inaan kala tagin, weli maana kala tegin. Anigana wuxuu yidhi aan howl ina xabaashaan ma reebin.
Warkaa war anaga aan maqalno ma ahan. Madaxweynaha wuxuu la shirayay dadkiisi. Hadalkaygaan wadanayaa, Shire. Qodobada laga hadlay oo handshake la imaantay waa sagaal qodob bay ahaayeen. Sagaal qodob ayay ahaayeen. Sagaalka qodob baa guddi loo sameeyey. Guddiga loo sameeyey oo eminent persons oo dad maaragtay khubare ah oo waddankan wax badan ka soo maray uu hadda chair u yahay senatorgayna Garissa County. Waxaa horta mahad iyo sharaf leh inay maaragtay duqeeni madax looga uu chair oga yahay. Guddiga waxay afti ka soo qaadeen waddanka 47da county way ku soo wareegeen. Waxay afti ka soo qaadeen ilaa iyo 7000 oo qof oo kala duwan oo 47da county ka soo qaadeen.
Aftida laga soo qaaday ayaa maaragtay wixii maaragtay laisku hagaajinaya. Hadda waxaan filayno waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah sida corruptionka waddanka. Waa ogtahay corruption baa baabi'iyey. Corruptionkii maaragtay xal waaro sida looga heli lahaa. Wax kaloo laga hadlaayo oo annaga wax noo tarnayo markaan hadlayna, annagaan leenahay, waxaan hadlaynaa regionkan annagaan ka iman, North Eastern Region. Waxaa ka mid ah devolutionkan. Devolutionkana ka mid ah waxyaalaha hadda aan ka hadlaya. Waxaa wax jiro oon ognahay wixii maarata laga keeni doono. Marka raggan walaale waxaan rabnaa waxyaalaha hadda ay ka hadleen waxa waaye ninka madaxweyne ku-xigeenka waddankan dadka maarata arrintan kor taagan buuyo. Waxyaalihii labada beri u bilaabay yaa wixii hadda miiska ay la imaadeen. Qofka markuu leeyahay waan sugaynaa, micnaha waxaa waa mucaaradsan.
Waa tahay.
Shire.
Ha, su-aalan weydiiyadoo raale intada ka jawaabay. BBI wixii madaxweynaha iyo Raila ka wada hadleen waa waxaa kan ku qoran. Waxaan lama arag miya idinku? Miina arag miya? In la socday miina arkayn miya? In laga shaqaynay miina arkayn miya? Idinku lidan kalama shir miya? Mas-uuliyiin saad ku eedeen haddii inta waxba ka ogeen oo leedihiin waxa imaan doonaan ogaanayna. Waa kan halkan waxaa ku yaala saxiix madaxweynaha iyo maxaa ii sheega ku yaala.
Shire. Shire, horta waa mahadsan tahay. Waa inay ficnaan lahayd inaan isfahno.
Waa tahay.
Horta waxaan rabaa inay ogaadaan madaxtinimada ma aha Uhuru keli, madaxtinimada waa institution.
Waa tahay.
Markii Uhuru la sheego waa xafiis presidency wey.
Waa sax.
Waxaana weeye oo muhiim inaan fahno. Maalin hore nimanka walaalihii ee gacantayda midig iyo gacantayda bidix fadhiyaan, maalin hore waxaa la soo sheegay punguza mzigo, fudeedka waa xun yahay. Waxay la boodeen inay dhahaan punguza mzigo way fiican tahay, waan marinayna.
Loo sacbatuntay weliba.
Wax loo sacbatumay, rag baa bannaanaha istaagay. Ceeb bay nagu noqotay markii Raila u yeeri inuu dhaho ka noqda, rag mas-uuliyiin oo la soo doorto. Raila sidan xisbi buu madax ka yahay ogiye inuu la soo doorto oo ku joogo maaha.
Hadalkaas waa hadal wax kama jiraane, maadaama aniga waqtigaas aan maqnaa baarlamaanka.
Nin jaga uu ku joogo. Waan jeclaan lahaa hadalkayga inaad
Laakiinse waxaan ka hadli karnaa, waxaa laga hadli karaa markuu baarlamaanka yimaado.
Fudeedkii qolada NATO, NASA ama ODM ay ku salaysan yihiin waxaa weeye hataa electionka igi la gaaro say u leeyihiin waan soo gelaynaa, markii la soo galana weyn baa ka dambaysa. Waxaan horta waxyi ma soo degin, waxyi ma aha waxa soo degayo. Waxaan rabaa inaan fahmo waxa horta la qorayo waxyi ma aha, waxyi baa waxba ka dhumin, kitaab quraanna ma aha. Waxaan leenahay BBI da waxa la qorayo sagaalkan qodob oo laga hadlayo, sagaal qodob oo madaxweynaha intuu istaago.
Maanta waa ka xumahay maanta inuu maaragtay kabe Oo ODM siyaasadna u kala qaaday inuu maanta ODM wax ka sheego.
Waa wax waxaan jeclaan lahaa.
Siyaasadiisa u wara aan ognahay, xisbiga ODM buu ku jira kabe, waa xisbiga soo geliyay mudana Aadan Barre Ducaale oo walaalkana majority leader eh. Xisbiga uu siyaasadda kusoo galay ODM bay ahayd. Raila Odinga waxaa waaye baha kale, waa nin macnaha waddankan siyaasadiisa wax ka soo sameeyey. Revolutionkan hadda annaga meeshan aan fadhino.
Shire.
Waa tahay adiga.
Shire, waxaan rabaa inaan u sheego xisbiyahan lasku dooranayo qaarkood waa doon ma ogiye, meesha qabiil baa laisku dooranaya inta badan. Dadka qabiil bay iyo intiqaadinayaan. Waan ogsoonna waddan Kenya wax ka dhisan xisbiga certificate haddii doon lagu soo qaato. Maalin hore haddaan waxay ku sheego, nin baa ka soo galay Wajeer West, markii door ODM buu kasoo galay, laakiin markii electionki by election noqday Jubilee buu u gudbay. Maxaa caddaynaysaa qofkaas wax ma aragta manifesto oo Raila oo hadda anaga nagu sugan yahay mala. Haddana waxaan rabaa inaan kuu sheego
Warkaas in mas-uuliina maanta dhaho qabiil baad igu doortay ajendaga.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego BBI dan ee laleeyahay waxaa loo kitaabada-ayaa Raila inuu maaragta waddanka lagu soo dhaweeyo. Xal waqtigii la soo galay aabihiisa.
Shire, Shire.
Shire, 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 waa mahadsantahay.
Dad badan baa nala wadaaga Yusuf
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waad maqlaysaa.
Horta waxaan rabaa walaalka annaga in arrinkiisa, waad mahadsantahay horta shirkan aad noogu yeertay. Ninkan walaalka annaga horta 50-50 uu ahaa, marna qolaa BBI taageera, marna ma taageersano, laakiin hadda meeshan wuxuu ka caddeeyey, hadda uu ka caddeeyey, may uu ka caddeeyey. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu ku koobo mabda'iisa ajendooyinka ay ka hadlayso BBI, shaksi siyaasadeed oo Uhuru iyo Raila u dhexgalo ma ahayn.
Noqde nin siyaasi ma aha.
In Uhuru dhexgalan ahayn.
Siyaasadda dhexdhexaad lagama noqdo.
Ma maqli.
Weligeyna ma dhihin, Railana ma taageertay. Idaacadaha way sheegi karaan, wayna keeni karaan soodkayga.
Annaga markaan ka hadalno ajendooyinkan ay xambaarsan taho BBI, yaan ku taageersanna inay wax fiican waddanka u dhalinayso, shaksina anagoo taageeraynin. Raila ninka markuu leeyahay madaxweynenimaa loo baaraya, hadduu berri ka maalin mood ku tooso, Raila dhintee, waddanka muu istaagayaa? Marka mabda'a qofka ku hadlaayo horta inuu wax caqilsan yaho ayaa fiican. Marka annagu waxaan ku taageersana Arrinta hadda meesha waddanka ka imaado, meesha liiga soo doorto, security nabadgelyo la'aan xun baa ka jirta.
Waa tahay.
BBI agendadaas ka hadlaysaa security-ga si loo maamul lahaa iyo qaabkii looga shaqeyn lahaa.
Waa sax.
Waayo maanta hadduu qashqash ka dhaco dowladda countiga, madaxweynaha u hadda Cali Bunu Qorane, mudane Cali Bunu Qorane, wax uu ka qaban karo ama wuxuu amri karo male. Maanta haddaan dhaho war dadka annagaa la laayay, maxaa yeelay security-ga isaga ma hoos imaato. Laakiin marka waxaan rabnaa BBI inay dhaliso qaab ninka la soo doortay oo mas'uuliyadda ka ee countiga uu kaleeyaho awood ku lahaan karo ama uu xoog kaleeyaho vote, uu amar ka bixin karo security-ga meesha ka jirto, corruptionka si loogala dagaal lahaa, si loo dhumin lahaa qabiilada marka mar kastaba dhacayso markii doorashada dhacdo. Laakiin maanta haddaan ku muranno Uhuru iyo Raila, meel aan gaarayno ma laha.
Yusuf, waxaa tiri waan sugaynaa baa tiri waxa ka imaanay, laakiin waxaad moodaa in saaxiibada ay gudaha u galeen. Markaan fiirino hadda waxyaalaha laga filay BBI ama ku qoran waa ismaamul buuxo oo awoodiisu 80% lasoo dhaadhicinayo. Adigu in ismaamul dadka noqdaan oo awooddii wax walba annagu aan gacan Soomaalida gacanta ku qabsato, maxaa diidaya u diidaysaa?
Horta shiri, waxaan kuu sheegayaa dastuurkan uu isbedelka devolution ugu imaado, horta ismaamul gacanta una soo galay.
Waa tahay.
Muddo 5 sano baan madaxweyne lahayn. Haddana doorasho aan galay 2017, haddana madaxweyne kale waddanka noo helay. Ismaamul horta waan haysanaa. Lacag 12 bilyan baa waddankan county Garis kusoo xaroota. Ismaamul haddii horta nidaamka waan samaysanaa.
Laakiin ismaamul taag lama aha, soo maaha?
Maya, arrintaas ayadoo say tahay
Ismaamul taag oo awood oo takrifal samayn karana, soo maaha?
Muxuu ahaay Hashim Shira, waxaa waaye waxaan ku sheegayaa nidaamkan hadda laleeyahay BBI soo socotaa waddankan horta muxuu ahaay wuxuu sameeyey nidaamo badan uu sameeyey, fadhiyo badan baa jiray, arrimo badan baa laga hadlay. Waxaa jirta in ay jiraan mataqaana TJRC task force lasoo sameeyey, waxaa jira Ndung'u report waxaa la yidhahda lasoo sameeyey. Arrintan BBI marka muhiimadda waxay ahayd horta waddanka horta xasilo. Waad ogtahay markii doorashada dhacday, ninka Raila Odinga wuxuu yidhi an madaxweyne gaar ana wuu isdaariyey. Marka muhiimadda ugu yahay marka Uhuru uu u ogolaa waxay ahayd horta waddanka horta xasila. Markuu xasila kadib waddanka nidaamka marka lagu socdo, maxaa yeelay wuxuu ogaaday marka Raila wuxuu ogaaday Uhuru nidaamkii hore uu Raila ku waday, Kibaki ku waday, inuu usay noqotay.
Shire, waxa waa marin habaabis, shacabka la marin habaabinaya.
Inuu
Waxaa loo baahan yahay qofka mas'uul uu yahay wax khasab uu ka
Sug, markaan ka baxay, warkaan ka baxay.
Waxa wixii cilmi ciyaarta way arkeen.
Muhiimadda waxay Waxay ahayd Horta ama waxay tahay horta waqti inay siiso.
Wixii qasid, wixii qasid. Wixii qasid. Wixii qasid. Dood waa meesha, wixii qasid.
Waqti noo qaybi, aan ka baxay.
Shire.
Aan ka baxay.
Shire.
Waxaan ka baxay.
Yusuf dhamayso.
Warkaan ka soo baxay aniga. Warkaan ka soo baxaya.
Yusuf.
Waxaa weeye horta meesha nidaam baa jira.
Waa sax.
Anagana county baan leenahay.
Waa sax.
Waxaa noqon hadda horta inkastoo ay fiican mataqaana in aad arrin kale aad noogu yeerto aan ka hadalno.
Waa sax.
Soomaali waxay tiri doqontii qorintii qaadi weysay intay dhigta dana kugu kala dul saaratay.
Waa tahay.
Yaan horta noqon annaga.
Waa sax.
Annaga county baan leenahay.
Waa sax.
Lacag baan county imaataa.
Waa sax.
Caawa muhiimadda inaan ka hadalno barnaamijka ilaa county lacagta imaato, maxaa ka dhala inoo samaysay?
Waa tahay.
Haddii aan assembly members maxaan ka qabanay?
Waa tahay.
Horta ay ahayd.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa inaan horta arrimaha aan gudaha uga leeyahay howsha aan dhex galno. Arrinta marka BBI aan dib ugu noqday, horta wax ku salaysan xitaa sharci maaha. Waxaa marna weydiisay arrinta idinka soo mas-uuliin ma tihiin, annaga horta aan mas-uuliin baan nahay. Laakiin hadda arrinta BBI BBI wax noqota ma laha, weli namay soo gaarin.
Oo mayna akhrisan
Wax hataa sharci ku salaysanna ma aha. Hadda ka daba markii talaadadii lasoo marka la daafeedo oo marka la ogaado wixii ku qoran iminkaas marka noqonaysa ama baarlamaanka sare u baahan doonaa doontaa mase assembly u baahan doontaa.
Shire, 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 raggan Mheshimiwa Kabe iyo Mheshimiwa Yusuf waxaan u malayn adduun kale ku nool yihiin. Waddankan national politics iyo county politics laa jirta.
Waa tahay.
Hadda waxaan meesha ku imaana waxaa waaye waxa waddanka hadda khaasatan hadda ka jiro oo ka socdo oo mid nin walba uu ogyahay inaan ka hadalno. Midda county waqtigeeda imaanaysaa. Hadda meeshaan waxaan u imaanay waxaa waaye arrintan inaan ka hadalno. Arrintana waa wax annaga na qusay, waayo waa isbeddel baa imaan rabaa.
Countiga ka muhiimsan soo maaha?
Waa muhiim, laakiin qasidka meeshan aad nagu yeertay, dood nagu yeertaan ka hadlayna. Shire, waddankan isbeddel fara badan buu maray.
Waa tahay.
Hadda antan hadda meeshan aan fadhino 2013 maana fadhino.
Waa sax.
Waxaan ku imaanay, waxaan nahay dadkii la dhashay devolution.
Waa sax.
Devolution horteed waxaa jiri jirta wax la dhaho local government ma jiri jirta.
Waa sax.
Awooddan hadda macnaa MCA uu leeyahay uu sharci ku marinaya ma jirin.
Waa sax.
Waxay ku imaatay dood sidan oo kale ku imaatay. Isbeddel baa dhacay, 21 constitution ay imaaday. Wuxuu ku imaaday ragga u ololeynaya oo howshaas aabbaha ka ahaa waa Honorable Raila Odinga. Raggii ka hortaagnaa oo diidanaa qaadi court, annaga Islaam baana, annaga Islaam baana, Muslim baana, raggii ka hortaagnaa sharcina inuu maro devolution diidanaa, qaadi court diidanaa, ninkan hadda diidan hadda maaragtay BBI-ga eh ee deputy president waddankan eh waaye.
Annaga hadda markaan isweydiino intaan hadda meesha fadhinaa, devolution faa'iido muu noo keena?
Ma sheegan, waa ku fikir baan isaga.
Shire.
Wuxuu yidhi Yusuf, Wax nooga darna waa jira, waxna waa daboolaya, Talaadada aan sugnuu leey.
Shire.
Hadda wixii waa ogna, wixii laga hadlaa waa may taala, waa wax banaanka taala, waa soo qodoba laga hadlay. Shire, Shire, intaan ka bixin, intaan ka bixin, fadlan, intaan ka bixin. Devolution faa'iido keena oo waayo ismaamul baan keenay, nafaasida baa soo bixin, intaasoo dad shaqaale la qoray, maxaa horumar badan baa noo imaaday, soo maad garan? BBI waxaa leeyahay ka hadlaysa waxaa waaye waxaa ka mid ah qodobada sagaalka, waxaa ka mid ah devolution bay ka hadlaysaa, sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Hadday faa'iido noo keenin, ismaamul intaan gooni yeelano, lacagtan 9 billion imaanaysa maana control lahayn, soo ma garan? Waxyaalaha hadda devolutionka la rabo in lagu adkeeyo waxaa waaye hadda 15% hesha devolution inay maarata lagu daro baha kale 10% looga dhigo, and then resourceka haddana 30% in lasoo gooyo, haddana regionka haddana la keeno, soo ma garan? Marka wixii waa inaan fiirinaa maxaa faa'iida nooga aan ka hadalno.
Idinku Qoladiin macabsida ka
Shire. Shire, Shire, waxaan rabaa horta inaan dib ku celiyo wax Punguza Mizigo la dhihi oo bill oo Kura u keenay Third Alliance yaa jira, wax badan oo wanaagsan oo waddanka aan uga baahana, laakiin waxyaala aan ku raabnaa kullu jira waan ku
Shire, Punguza Mzigo waxay iga duwan tahay arrinta kala saarno.
Waana
Marnaba isla
waana celinay ninka.
Punguza Mzigo waxay uga duwan tahay waxay uga duwan tahay Aniga hadda xisbi waa haystaa, aniga hadda xisbi ma haystaa, laba xisbi meesha ka talinaysa waa ODM iyo Jubilee waay.
rabaan inay isku badiyaan.
Ninka PDR oo laga ku jira.
Waxaan rabaa
Laakiin wuxuu ku baxaya xisbiga.
Waxaan rabaa
Kuba waay, laakiin maaha Jubilee.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Punguzaadi waan celi, wax fiican oo muhiim badan baa ku jira, laakiin kollaba waxyaala aan ku diidnaa jira. BBI waxaan ku dhahnay annaga hadda wixii ku jiro xaal uu soo noqdo la daahfuro ayaan arrintaa ka doodeena meeshaasi ku
Shira, in Punguza waxay uga duwan tahay BBI, Shire.
Hasha geela.
Punguza waxay uga duwan tahay BBI. Asfano.
Hasha ilma dhow.
Waa qodob muhiim inaan ka hadlay. Shire, waxay uga duwan tahay Punguza BBI.
Shire, Shire, hasha ilma dhow gale geela hortiisa usha. Nimanka nayto naasa qaqaylinayaan, Raila bay moodaya madaxweyne insaa looga dhihi. Doorashadana waxaa waaye dadweynaha ridaa.
Shire.
Shire, ha ogaadaan Raila wuxuu keenay.
Shire, Shire.
Waxaan meeshan u fadhiyaa inaan wax isku sheegno.
Shire, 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 Shire.
Annaga wixii qodobo saxda haynaa.
Horta meeshan meel badan baa naga fiirsanaya dadka, waxaan sheegayno bay na dhegaysanayaan. Waxaa fiican inaan sheegno wax dadka caqligiisa gelayo, maskaxdiisa gelayo. Arrimaha hadda ka hadlayna waa arrin muhiim. Waxaan kuu soo sheegay sagaalka ajendooyin ay xambaarsantaho BBI waa mid dan noogu jirto. Waddan iyo dowladnimo waan haysanaa. Sidii ninkii markii ninbaa waxaa la dhahay ilka muu qabin, naag buu qabe. Marka waxay samayn jirtay hilibkii intay u cesho yaysiin, way ka dhimatay, qabrigeedu ku dul ooynay muddo badan. Naag kalaa lagu daray. Islaantii markii lagu daray hilibkii bay ushiidii asoo macaankii wato bay siinaysaa. Marka habaar buu ku bilaabay tii hore uu oynay, ma maqli? Marka hadda annaga waxaan sugan haynaa dowladnimo waan haysanaa, ismaamul waan haysanaa, mid sii macaaneeyo, mid sii macaaneeyo, mid sii macaaneeyo.
Maamaha Ha ogaado Raila nin u dhaafay soo saraan oo 50 sano iyo jira.
Sug, maya, maya. Raila, aniga waxaana kuu sheegay Raila kama hadlahay.
Yar oo lamid ah.
Railana kama hadlahayno.
Lagu wareejiyo.
Railana kama hadlahayno, Shire, Shire, Raila kama hadlahayno. BBI agenda.
BBI baan ka
BBI baan ka hadlaynaa. Maxaa dan noogu jira? Maxaa dan noogu jira xoolo dhaqatooyinka annaga? Maxaa dan noogu jira? Ajendooyinkii ka hadlaysa waa musuqmaasuq si loola dagaal lahaa, maaragtay, qabiiliyeysiga oo wadanka lagu dhaqmo, oo hadda Soomaalida hataa marmar qaar shaqa noola diido, devolutionka si lagu xoojin lahaa, nabadgelyada si looga hadli lahaa. Marka laakiin waalaha annaga taariikh ahaan markaan kuusii sheego, waddankan qalaasiga muxuu bilowday 2007? Waa markuu madaxweyne ku-xigeenkan uu doorasho lakaal xoog leh uu ka qaatay. Waxaa dadka isku diray asaga waan dhihi karnaa. Waxaa kale oo imaaday berigii la dhahay new constitution, no iyo yes loo kala baxay, wuxuu xambaarsanay no. Devolutionkan maanta na maamulayso ayuu diidaa. Rag walaalaha annaga oo muslim eh oo islaam eh oo Soomaali eh yaa garab taagnay asoo garsooyinka hadlaya oo leeyaho waxaan ku diidanahay dastuurkan cusub wuxuu xoog siinayaa qaadi court. Qaadi court kugu jirta mase ay kugu jirtaa? Adoo nin islaami markaa kortaagantoona maxay ku tusinaysaa? Tii ayada ahayd baadidii baa haddana noo soo socotaa. Kuma daba dhumayno. Waxaan leenahay ajendakii BBI waanala weyday. Waxaanan tagnay Almon, fikradda annagana waan dhiibanay, memorandumna waan qornay. Wixii ayada ahaydna si fikrada ay dowladda ku maamuli karto ayaa noola soo sheegi.
Adiga maada tegin miya Almo BBI?
Shire, Shire, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani hadalkan kuu sheego, wax soo socdo lagama tago, waa in la sugo. BBI ha imaato, Waxaan ka dhahaynana waxaa waaye go'aankeena.
Waan aragnay.
Haddii la arkay,
Hadduu saan kugu maqan yahay, waxaa leedahay xoolaha kan uu rabay.
Shire, haddii la arkay
Sahan fiican baa dirsaday, waa laga maqan yahay.
Haddii la arkay Shire.
Horta wax korkii maamalo. Wixii meeshan uu senator hogaamiye noo imaaday uuna weydiiyey, ra'yigaan ka dhiibanay, ma wax soo baxa. Horta wax cusub meesha ma jirto. Markuu ku leeyahay qofka markin meeshan waxaa yaala qoraal meeshan lagu heshiiyey oo yaa yaala soo garan. Wixii muhiimka waxaa waaye annaga isbeddel u baahana. Devolution waxaa noo keenay, devolution waxaa keenay, devolution.
Labada nin fikradooda oo go'aan oo cad bay noo sheegeen inay ka hor imaatan yihiin. Marka qaatumada ay ka laayeen BBI markay soo baxdo.
Shire, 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 devolution faisan yuu noo keenay. Maan u baahanay inay wax faa'iido ka macnaha lagu disa in aan u baahan uma baahin. Waxyaalaha laga hadla waxaa markii lagu leeyahay sagaalka qodob ka hadlaysa, horta waa nasiib dare in la dhaho wixii meesha ku jira ma garanayno, wixiina qoraalkana meesha lagu yaalo, wax kaloo cusub meesha lama keenayo.
Inaan saxo.
Waxyaalaha ka hadlay.
Ninkan Soomaalida marmar shaqa loo diida. Soomaalida wadankan waa Kenyaan. Ninkii kibaandhaha haystana shaqa waa laga qoraa, jagayo weyn baan qabanay. Horta mheshimiwa Cadda arrintaa u dheer horta ka soo noqdo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego Waxaan rabaa inaan kuu
Qabyaaladda ay ka hadlaysaa ethnicity ay ka hadlaysaa.
Igu dagaala.
Ethnicity.
2010 constitutionka aan marinay oo Axmed Isaaq uu ka ahaa.
Muwa taageeraynin 2010 no.
Waxaan rabaa inaan
Suu ku imaaday midkaas? Muxuu ku imaaday? Muxuu ku imaaday 2010 constitutionka?
Hadda Hadda annaga-
Waxaan ka hadlayna waxaa waye 2010 constitutionka.
Kale muu taageeraynin, kale muu taageeraynin.
Constitutionka faa'iido keena, soo maaha? Waxyaalaha kama faa'iido waxaa waaye inclusivigaas oo qayb bilaabatay, soo ma garan? Bill of Rights waa la hagaajiyey, soo ma garan? Waxaa ka mid ah devolution, soo ma garan? Tii un baan leeyahay hala kordhiyo, soo ma garan? Wax kaloo laga hadlaya waxaa waaye, wax kaloo laga hadlaya waxaa waaye
Shire, waxaan halkan kaaga sheegi rabaa, marka walaalaha annagoo nala fadhaan soo may dhihin Raila madaxweynimadiisa la raadinay, ayagana nin musuq maasuq eh oo waddanka lagu aamini karin bay u raadinayan si madax looga dhigo. Annagana kuma taageerayno madaxweyne Ruto inuu madaxweyne ka noqdo waddankan.
Socotaaba nimankan aad bay u yaqaaneen in mikrofoonka ay ku doodaan. That's why ay u kala qaban lahay. Marka haddii ay hadalku isdabama maro, waad naga hadlaanaysaa.
Shire, Shire.
Waxaan siinayaa Yuusuf, baan siinaya Yuusuf, bilfadlikum soo koob hadalkaaga.
Rag mas'uuliyiin inay meeshan intay imaadeen waxa BBI ku socda ma garanayo, waa nasiib darro.
Doorashadii baa jirta.
Reer Bura iyo reer Dhegaarja nasiib darro ay dhacday.
Waa ta haye, Yuusuf Dhegaarja, haye.
Waxaan ku leeyahay ragga horta baarlamaanka wada joognaa.
Waa sax.
Baarlamaanka marka lahaa nin walba waqti baa la siiya.
Waa sax.
Waxaan ka rajeynaa horta waqtigu qofka qaato in horta inoo saamaxaan.
Kaama ogolanayno, kaama ogolanayno.
Ummadda u sheegaysa waa in laga qabtaa.
BBI horta ma diidan. Diidmo ogolaasho weli laga gaarin.
Waa
Waa ta.
Ani hadalka waxaan ku nuxnuxsanhayaa diidmo iyo ogolaasho weli maysan gaarin, laakiin waxaan dareemi karnaa arrintan xitaa waa markii la bilaabayay waxaa la yidhi maamul goboleedka waa la isku dari. Waxaa marka naga dhacday inay Gaaris lagu darrabo, Tana River Lamu lagu darrabo. Arrintii markii
Warka waa war qoys.
Markii
Ragga maaragtay kamida madaxda way uu faafinaya.
Cabsi baa gashay. Dowladdu waxay ogson tahay wax la wax soo socda, dadku waxay ka qaban ogson tahay, wax waa laga bixiyay. Aniga hadda waxaan leenahay war talaada aan gaarna ma diidanay, talaada aan gaarna marka warka markii talaadada feedo wixii markii BBI ay sheegto xilligaas markii
Laakiin dadku waxay leeyihiin qodob waaba ognahay wax laga hadlayo.
Shire.
May ma og.
Shire.
Cadow.
Shire.
Cadow, ma ogta wax laga hadlayo?
Waxaa laga hadlaya ognahay ajendooyin, sagaal ajendooyin xambaarsan tahay qabiilada si u baabi'in lahaa, musuq maasuq si loo dagaal lahaa, nabadgelyada.
Just example baan siin rabaa, example baan siin rabaa. Hadda markaa guur samaysan rabto, guurka intaad samaysan maxaad ka bilaabay?
Waa ta waa
Waa inaad tuugto, soomo? Tuug kadib waxaa inaad doonto, soomo? Markaad doontana kadib waxaa waag, soomo? Haddiiba ka waran adi aad dhahdo waan sugi inay saanta i imaatoon, adoo hadda waxba daran, wixii meesha laga hadlahaa, gabadhi la dooni, tuugti la doon, waxaad la sugaya waxaa waay guurkan baa la sugaya.
MCA Abaqayli, horta fikrad daciif buu ka hadlaya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye inuu reportkan imaado. Reportkan dadka qoraya hataa inuu wax kale aan ogeyn soo geliye ma ka wadno. Waxaa laga hadlayaa caamkee intay imaadaan, annaga waqti waan u joognaa dadka hataa annaga.
Annagaa qabanayna wax fiican oo xambaarsan yahay ugu taageeraan.
Jeclaan lahaa hadda meeshan waxaan jeclaan lahaa soodka minority xoogga lagu keenayo ma aha. Haddan fikrad baan dhaafsanayna, idaacaddana waa nagala fiirsanaya, tolkaa naga fiirsanaya inaan war gudbinaa.
Shira waa.